Soomaaliya ayaa ku baaqay inaan qaab qabiil loo adeegsan doorashooyinka, kana digay fidna arrintaasi ka dhalata. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Keenan la hadlay ayaa arrimahaasi ka hadlay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku sugan dalka Masar, gaar ahaan caasimadda waddankaasi Qaahira, oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxuu ka hadlay doorashooyinka kusoo wajahan dalka. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu sheegay in doorashada loo tartami karo, balse aan loo baahnayn in loo adeegsado qaab qabiil si ay dalka ugu dhicin fidnooyin. Sidoo kale waxa uu sheegay Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in loola shaqeeyo dowladda haatan talada hayso, islamarkaana si weyn looga soo horjeesto la dagaalanka kooxaha argixisada.
Cid kastaaba waa u tartami kartaa kuraasta, laga bilaabo baarlamaanka, senadka, haddii badankeedina iyo madaxweyne inay noqdaan waa u tartami karaan. Ha yeeshee fidno in la dhigo oo magac qabiil lagu fidneeyo dalka ma banaana. Aakhire iyo adduunkana waa ku gubanayaa qofkii ku shaqeeya sidaas. Waxaan leeyahay ha la isqabsado gacmaha, Ilaahay ha loo soo noqdo, ha lala shaqeeyo dowladda hadda jirta. Kolleyba waktigeeda ayay joogaysaay, dalkana dib u dhiska la wado, xoog ha loo qabto oo dib ha loo dhiso, amnigana ha la sugo oo dadka inkaarta qabay ee wax qarxinhaya ha la yska qabto. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay u soo noqdo oo ummadda Soomaaliyeed aad qarxinaysaan inaad ku gelaysaan naarta ogaada, oo qabrigiina laydinku cadaabayo, kana leexda oo ka hara oo qarax dambe iyo dhibaato dambe yayan dalka ka dhicin. Ee waxaad yeelaysaan, haddaad wax doonaysaan ood xukun doonaysaan, sida caadad tahay u halgama, siyaasad ahaan u halgama, dabadeedna hadda waxaa suurowda in laydin doorto ood ku soo baxdaan. Laakiin ummaddan qarxinaya lama arag lamana maqal mushkilad saasa cid ku shaqaysanaysa si ay u soo baxaan.
Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ay baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegtay in loo baahan yahay 13 bilood si doorasho qof iyo cod ay ku dhacdo dalka, waxayna taladaasi hadda hor taallaa baarlamaanka Soomaaliya oo ka yeelan doona dood adag. Sharciga doorashooyinka ayaa ah mid dhigaya doorasho qof iyo cod ah, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, islamarkaana ay gacanta ku hayaan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa xalay gaaray deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya warkaan.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay waxa ay gaareen deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud, iyadoona halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey. Safarka uu madaxweyne Qoorqoor ku tegay Xeraale ayaa waxaa ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan kuwa Galmudug, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Galmudug oo meel fagaara ah kula hadlayey shacabkii soo dhoweeyey ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Xeraale ay ka mid tahay meelaha ugu amniga fiican Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, isagoona tilmaamay inaysan jirin deegaan habeen dadka si amni ah isu soo bixi karaan, isagoona baaq u diray dadka ku nool deegaankaasi.
Sida ay Xeraale, degmada Xeraale u tahay amni, sida reer Xeraale amni u tahay, caddayn u tahay in Galmudug amni buuxa ka jiro, amnigooda ilaashadeen, waxaa xaqiijiyey degmada Xeraale. 3 saaca habeennimo meel soo dhoweyn isu soo bax qiimahan iyo tiradan leh laga samayn karo inay Soomaaliya ka mid tahay fili maayo. Mahadcelintaas iyo runtii soo dhowayntaa diiran kadib, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waa idiin nimid. Waxaan idinkugu nimid safarkii aan ku kala bixinnay deegaan aad u ballaaran oo Galmudug, reer Galmudug ah, oo ahaa ujeeddadiisuna ay ahayd safarkii nabadaynta ama nabadda, wadatashiga iyo xoogaalu noqoshada xaaladda iyo duruufaha ay ku sugan yihiin reer Galmudug. Runtii meel ay joogaanba reer Galmudug waxay muujiyeen sida ay dawladdooda iyo maamulkooda ugu diyaar ugu yihiin oo midnimadooda diyaar ugu yihiin oo inay wax qabsadaan diyaar ugu yihiin.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta lagu wadaa inuu kulamo la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Xeraale ee gobolka Galguduud.
Iminkana Itoobiya. Tirada dadka ku dhintay dibadbaxyaashii qalalaasaha watay ee Itoobiya ayaa korortay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkaan.
Militariga dalka Itoobiya ayaa waxaa intooda badan loo daadgureeyey magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi si ay ammaanka u sugaan, iyadoo wararka ka imaanaya Itoobiya ay iminka sheegayaan in la doonayo in ciidamadan ay xakameeyaan dad badan oo ka caraysan dil dhowaan loo geystay heesaagii caanka ahaa ee qoomiyadda Oromada ka soo jeeda, Hachalu Hundessa, kaasi oo la sheegay in ay beegsadeen kooxo ilaa iyo iminka aan la ogeyn cidda ay yihiin. Ugu yaraan 81 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen qulqulatooyinkaas rabshadaha wata ee ka dhacay gobolka uu ninkaasi ka soo jeedo ee Oromiya, iyadoo sidoo kale dadkan ay dalbanayaan in cadaalad deg dega ay helaan, islamarkaana arrintan ay tahay mid siyaasadeed. Kumanaan kun oo qof oo taageerayaashiisa ka mid ah ayaa waddooyinka waaweyn ee caasimadda Addis Ababa isugu soo baxay, iyaga oo doonaya inay u baroor diiqaan, waxaana ay ku tilmaameen Hachalu Hundessa inuu ahaa nin aragti dheer ka lahaa in Itoobiya ay xasilooni ku sii socoto, islamarkaana ninkan ayaa waxaa si weyn loogu xasuustaa in halkudhigyada heesihiisa ay astaan u ahaayeen dibadbaxii isqabsaday gudaha dalka Itoobiya inta uusan xafiiska imaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Booliiska ayaa sheegay in 35 qof oo uu ku jiro siyaasiga caanka ah ee Jawar Maxamed xabsiga loo taxaabay, islamarkaana waxaa weli lagu daba jiraa dad la aaminsan yahay inay qayb ka yihiin xasilooni darida Itoobiya ka soo cusboonaatay. Guud ahaanba waxaa la jaray isgaarsiinta internetka, iyadoona sidoo kale ay dowladda ku mashquulsan tahay sidii ay si dhow ula socon lahayd cidda sida gaar ahaaneed u kicinaysa dadweynaha. Ilaa haatan ma cadda sababta rasmiga ah ee dibadbaxyada intaan la eg ay uga dhasheen dilka fanaankaasi, iyadoona dowladda ay sheegtay in laba qofood loo soo qabtay inay ka dambeeyaan dilkaasi. Fanaankan ayaa xubno ka mid ah qoyskiisa waxa uu u sheegay dhowaan inuu helayo fariimo la xiriira in la dili doono, uuna garanayn cidda u soo diraysa fariimahaasi. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in uu aad ugu kacsanaa dowladda iyo nidaamka ay wax u waddo, islamarkaana qoomiyaddiisa uu si weyn ugu taageerayay in siyaasadda ay ka soo muuqato. Waxaana Itoobiya muddooyinkanba ay aad u martigelinaysay dagaallo salka ku haya qoomiyadaha dalkaasi, gaar ahaan Oromada iyo Amxaarada, oo si weyn isugu khilaafsan nidaamka loo wajahayo siyaasadda guud ee dalkaasi.
Iminkana Somaliland haddaan eegno, dalka Shiinaha ayaa kasoo horjeestay xiriir ay sheegeen inay samaysteen Taiwan iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan soo diray.
Dowladda Shiinaha ayaa si adag uga soo horjeesatay xiriirka ay maalintii Arbacada shaaciyeen inay samaysteen Somaliland iyo Taiwan oo aan weli labaduba caalamka aqoonsan. War qoraala oo lagu daabacay barta Twitterka safaaradda dowladda Shiinaha ay Soomaaliya ku leedahay ayaa lagu sheegay in dowladda Shiinaha aysan aqbalayn in dhulkeeda la kala jaro. Uma oggolaanayno in qof, urur ama xisbi siyaasadeed midkoodna uu kala gooyo dhulka Shiinaha wakhti kasta ama qaab kasta. Taiwan waa qayb ka mid a Shiinaha oo aan laga goyn karin marna, sidaas ayay ku goodisay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon oo dhowaan booqday Taiwan ayaa dhiggiisa Taiwan heshiis la saxiixday, waxayna labada dhinac isdhaafsadeen diblomaasiyiin. Taiwan ayaa aqoonsatay baasaboorka Somaliland oo sheegtay in lagu tegi karo dalkaas aan weli aqoonsiga helin. Somaliland ayaa wakiil cusub u magacaawday Taiwan si uu u sii xoojiyey xiriirka cusub ay ku dhawaaqeen. Maxamed Cumar Xaaji ayaana loo magacaabay xilkaas. Taiwan oo ah ismaamul hoostaga dalka Shiinaha ayaa doonaya inuu ka go'o Shiinaha intiisa kale, balse dowladda Shiinaha ayaa ka soo horjeeda in Taiwan ay noqoto dal madax bannaan. Xiriirkan ay yeesheen Taiwan iyo Somaliland iyo heshiisyadan ayaa ku soo aadayo iyadoo labada dal midna aanu caalamka aqoonsan.
Saraakiisha maamulka Jubbaland ayaa abaabul dagaal ka wada deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Wariyaha KNN Kismaayo uga soo warama Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan soo diray.
Taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Gojaar, ayaa waxa uu abaabul dagaal oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka bilaabay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Ujeedka abaabulkan ayaa waxa uu sheegay sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa.
Deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ay tageen saldhigga ay ciidamada Jubbaland ku leeyihiin deegaankaasi. Taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Gojaar, ayaa waxa uu sheegay in sababta ay halkan u yimaadeen ay tahay sidii loo xoojin lahaa howlgalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan kormeer shaqa ku tagnay aagaga hore ee jiidda difaaca, gaar ahaan aagaga waqooyi. Kormeerkaas oo ay ugu weelinayeen taliyaha ciidanka nabad sugidda, gaashaanla sare Khaalid Sheekh Cabdulaahi, iyo saraakiil shakale ee ciidamada. Kormeerkaas wuxuu ka mid yahay qorshe howleedka noo degsan, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay inaannu ciidanka jiidaha hore ku jira iyo saraakiishoodaba inaannu kula wadaagno, kala qayb qaadanno hawsha iyo shaqada ay hayaan, isla markaasna aan ku ogaanno yacnii waxyaabaha isbeddela ee hadda ku soo kordha, isla markaana aan ku dhiiri gelinno gudashada waajibaadkooda iyo shaqooyinkooda.
Jubbaland ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay waday guluf ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab oo inta badan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe gacanta iminka iyagu ku haya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Degmada Warsheekh haddaan usoo noqonana, maamulka degmada Warsheekh ayaa sheegay inay waanwaan ka dhex wadaan beelo dhowaan ku dagaalamay degmadaasi. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Afhayeenka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdinaasir Maxamed Cali, oo la hadlay Raadiyo Kulmiye, ayaa sheegay inay wadaan waanwaanta dib u heshiisiinta beele ku dagaalamay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo sheegay in maalmaha soo socda ay rajeynayaan in xal waara loo helo arrintaasi. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in loo gudbay in beeluhu kala qaataan diya ah dhibaatooyinka ay isku geysteen. Waxa uuna sheegay in soodinta iyo dhulbeereedka beeluhu isku haystaan go'aan laga gaari doono.
Dib heshiisiinta beelo walaalaha oo ku dagaalamay degmada Warshiikh, haddii Ilaahay raalli ka noqdana, insha Allah waxaan ku rajo weynaa in maalmaha soo socda ay gabagaboobaan oo xal waara loo helo dadka walaalaha ee xurgufta dhexmarteen. Xabajoojintii way hergashay. Fayskii koowaad ee dib heshiisiinta ayay ahayd. Fayskii labaad oo waxaa loo gudbay iyadana in diil ahaan loo kala qaato si dhaqanka Soomaalida ay qabto wixii dhibaataha oo ama dhaawaca ama dhimasho ahaa ee goobta ka dhacay. Intiina iyadana waa lagu guulaystay oo xal waa laga gaaray. Waxaan ku jirnaa fayskii saddexaad ee ugu dambeeyey oo ahaa in sohdinta iyo dhulbeereedka la isku haysto go'aan laga gaaro si aysan usoo noqon isqabsi iyo mar kale qaalaasa iyo dagaal kale uusan u dhicin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah maalmaha fooda nagu soo haaya Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa inay naga gabagabowdo, xal waaran laga gaaro. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta ma aha maalintii wiil dhalinyaro ah uu ku dhiman lahaa dhul howda oo maxaan ku dhahaa oo nacfi badan aanan lahayn, iyadoo adduunyadan si guud baa nacfi badan aysan u lahayn oo laga tegayo. Waxaana ugu baaqayaa inaysan maanta aysan noqon xaabadii lagu shidi lahaa dabka, dhalinyaradana ay ka feejignaadaan in dhiig walaala ayagana ay ku dhiiradaan koodiina maxaan ku dhahaa si gardaraa loo daadiyo, iyadoo Ilaahay subxaana watacaala laga baqaayo si wadajira ummadda inay wada noolaato, lagana feejignaado in maanta ay burbur iyo dagaal iyo dhibaato kale dadka ehelka ay kala dhex galo.
Hadalka afhayeenka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa imaanaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay deegaana hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dagaalameen beelo halkaasi wadadegaa, waxaana dagaalkaasi uu ka dhashay isqabqabsiga soodinta dhulbereed halkaasi ku yaala.